Sharaf iyo karaama inoo tahay kulligeen in Ilaahay qadaro inaynu halkan isugu nimaadno innagoo ah qayb ka mid ah ummadda reer Somaliland, weliba xaflad loo qabanayo maalin ku suntan dhallinyarada caalamka iyo ta Somalilandba. Waan is leeyahay waa xoogga ugu mudan ee ummadi ku faani karto, ee ummad isbeddel u keeni karaa, ee ummad dhaqaajin karaa, ee ummad wax ka dhigi karaa waa magaca dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay u dhaxaysaa force awood badan oo hore loo isticmaalay iyo mid soo socota. Marka waa qofka marka uu ugu firfircoon yahay ee uu nolosha ugu farxad badan yahay ee uu wax badanna cuni karo, wax badanna qaban karo. Marar badan oo aad yar tahay waxaa laga yaabaa in waayuhu aadan helin, laakiin jaanisku waa waqtiyada uu qofku waddada uu marayo uu doorto ama meesha uu mustaqbalka ummadda kala qabsanayo uu doorto ama meesha uu mustaqbalkiisa nololeed u dhaqaajinayo uu doorto. Waa waqtiga ugu fiican ee diintuna tilmaantay. Waxaan dib u tuurayaa maskaxda, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee quruxda dhulkaa badan aad fadhidaan ciyaar kuma iman. Dad baa waqti badan, hanti badan, juhdi badan, maskax badan geliyey inaad maanta halkan soo gaadhaan. Macnaheedu maaha inaan leeyahay wax walba waa la qabtay. Macnaheedu maaha wax dhimani ma jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii saaxaddaa lagugu soo dhoweeyey ama la abuuray ee aadan ahayn mid dhowr iyo sagaashankii ka qayb qaatay, mid dhowr iyo sagaashankii Somaliland sidaa ay u ekayd midaan joogin, mid uurka ku jiray, midaan markaa wax ka garanayn badan, mid dhallinyaro ah. Haddii saaxaddan maanta aad joogtid, xaggee baad adiguna u dhaqaajin kartaa? Waa ila tahay inaad YouTube-ka ka daawateen qaybo badan oo rag badan oo dhallinyari halkan fadhiya iyo gabdho badan inay YouTube-ka ka daawadeen sawirka ay Somaliland lahayd 1991 iyo 1992 iyo 1993 iyo 1997, shirarkii Somaliland nabadeynta ee beelaha Somaliland la isugu keeniyey, howlasha la fadhiyey iyo dadka fadhiyey iyo Hargeysa sawirkeeda. Waxay ila tahay inaad garan kartaa. Maanta meesha la joogana waad garan kartaa. Macnaa waddeedu sidaan hore u sheegay ma aha in wax dhammaa wax kastaa ay sidii loogu talagelay yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay meesha aynu ka soo bilownay iyo meesha aynu maanta taagannahay xaggaynu uga dhaqaaqnaa. Awoodda forceska waxaa leh dhallinyarada lagu soo simay ee waddankan lagu soo tabcay, maanta soo gaadhay inay iyaguna talada ka qayb noqdaan. Waxaan u malaynayaa xukuumadda maanta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa xukuumaddii ugu badnayd ee aan anigu arko, anigoo isle ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay waad joogta. Waa xukuumaddii ugu badnayd ee dad dhallinyaro ah ama golaha wasiirada dadkii ugu da'da yaraa ee ugu badnaa abid ayaa ku jiray. 40 ama 50% golaha wasiiradu 40 wuu ka yidhi, aada buu uga yidhi. May dhicin waqtiyadii ka horreysay. Waxaa halkaa ka muuqata haddaad eegto dhiijiyada, haddaad eegto guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, haddaad eegto golaha wasiirada, haddaad aragto mas-uuliyiinta qaranka Ee ka shaqeeya dowladda ee ay agaasimayaasha waaxuhu u badan yihiin, waxaa ka shaqeeya dad dhallinyaro ah marka loo eego phenomenihii hore ee jiri jiray dadka shaqaalaha ah ama darajooyinkaa dadka gaari jiray inaanay ka yaraan jirin qof 50 iyo wixii ka sarreeya. Laakiin hadda waxaynu u soconnaa inaynu dhallinyaradii ay political enrollment noqdaan oo aad haldhigaas runtii waxaan is leeyahay xukuumadda maanta jirta uu ka jawaabaysaa. Haddii loo baahdo na waa la sii wadayaa, sababtoo ah dadka ay Somaliland haysataa waa idinka. Siyaasadda dhallinyaradu xukuumadda waxaan siyarada dul taagayaa dimuqraadiyadda aynu qaadanay. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay sidii aynu rabnay ma u shaqaysa? Qaabkii loogu talagalay ee ay ummaduhu u doortaan wax iyo qaabka aynu hadda u wadnaa ma isdabooli karaan? Mararka qaarkood dad badani waxay ka muujiyaan inaanay isdabooli karin. Dadka aan anigu ka mid ahay waxaan is leeyahay dimuqraadiyadda qaabka aynu u fahanay waa qaab aan ina wadi karin. Waxaynu ugu talagalay dimuqraadiyaddu inay noqoto wax dadka isku kaba. Waxaynu ugu talagalnay inay noqoto wax gobollada isu keena. Waxaynu ugu talagalnay inay noqoto wax degmooyinka isu keena. Waxaynu ugu talagalnay dadka aqoon-yahanka ah wax isu keena. Waxaynu ugu talagalnay inay bulshadu wada noolaato oo lagaga baxo qoqobnaanta qoyska iyo qaraabo sheegashada iyo qabiilka. In lagaga baxo ayay ahayd bayska dimuqraadiyadda aynu u dooran. Mararka qaarkood dimuqraadiyaddii ayaa ina ku hagtay inaynu qaab qabiil u noqono. Innaga sababtoo ah dimuqraadiyaddii ayaynu culturekeennii ku hagnay, taasina waxay keentay inaynu guryo noqod samayno. Dhallinyarada waxaan leeyahay u fahminina marka ololaha doorashada la gelay in dhaqankeennii uu ka adkaado qaabkii dimuqraadiyadda inay wax saxa tahay ha u fahminina. Waxaan rabnaa inaynu u fahanno inay ummaddu midowdo, in xisbiga lagu doorto bolos, in qofka waxqabad lagu doorto, in ummaddu xisbigu uu yeesho buug haga ah oo qofka bini aadamkii uu caqligiisa la kaashado oo uu yidhaahdo xisbigaasaan doorto. Waxba maynan soo kordhin haddii aynu gadaal u noqonno dadka laga rabo inay ka saaraan wakhtiyo la isticmaalay systemka way jiri, waa laga badin waaye, waa hee, waa laga badin waayey shirarkii 1991, 1993, 1997 in la isticmaalo saxa bay ahayd, waana laga badin waayey. Meel kale oo loo dhaafo ama alternative kale oo la hayay ma jirin. Laakiin waktiga aynu dimuqraadiyadda qaadanay waxay ahayd inaynu hore u socono oo aynan dib ugu noqon arrintaa aan ka hadlayo. Dowladnimaduna, dhallinyaro, aan idiin sheego, waa laga yaabaa dowladnimadu waa waxa la wada leeyahay. Dowladnimadu maaha waxa qofku privateka u leeyahay, waxa shaksigu leeyahay maaha, hantida shaksigu haysto maaha. Dowladnimadu waa dhulka la wada leeyahay, cirka la wada leeyahay, badda la wada leeyahay, saldhigga la wada leeyahay, iskuulka la wada leeyahay, jaamacadda la wada leeyahay, biliiska la wada leeyahay, maxkamadda la wada leeyahay, waddada la wada leeyahay ayaa dowladnimada macnaheedu marka lasoo ururiyo waa waxa ummaddu wada leedahay. Haddii waxa ummaddu wada leedahay ay hiil waayaan, waxaynu u noolaanaynaa si individual, qof qof ah. Qof qofkana cid isu keenaysaa ma jirto. Waxaana ku xiga in qofba qof weeraro. Marka calaamadda dowladnimada iyo waxa la wada leeyahay inaad ilaalisaan Waa qodobka koowaad ee aad ku noolaan kartaan, dadkuna ku noolaan karo. Waxaa ii sharafa inaan ku dhawaaqo. Waxaan bixin karaa, aan is leeyahay waad gudbin kartaa dhallinyaradu waayaha ay taagan yihiin iyo waayihii la soo maray iyo waayaha hor yaalla. Laakiin wakti un baan dooran doonaa, malaha dadka hadalka badanna waa laygu tiriyaa, laakiin waxaan is leeyahay wax gudbi, wuxuuna ha lagaa dhaxlo. Aniga waxay tababaray oo macallin ii ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa afar jeeri magacaabay, four, anigoo da'daydu ka yar tahay 33. La taliyuu iga dhigay, la taliyuu iga dhigay, commissioner buu iga dhigay, wasiir buu iga dhigay. Ilaahay uga baryayaa isaga iyo wixii la midaba in jannadii Firdowsa Ilaahay ka warramo, sababtoo ah wuxuu igeliyey caqli iyo barasho siyaasadeed iyo inaan noqon karo shakhsiyaadka bini aadamka hor imaan kara maanta. Isaga ayaa shape-gareeyey, aniga keligay maahee, Somaliland oo dhan buu shape-gareeyey. Systemka aynu maanta ku fadhino isaga ayaa base-ka u dhigay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa la kala duwanaan karaa siyaasaddu, dad waa ka duwanaan karaa, laakiin waxa aan la dafiri karin waxa weeye waxa aynu maanta ku joogno. Ma aha siyaasaddu in qof kastaa waxa uu rabo iyo caqliga uu rabo inuu hebel jecel yahay, laakiin waa waxay taariikhdu qorto, waa waxay taariikhdu qorto. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, guul baan idiin rajaynayaa, waqti wacan baan idiin rajaynayaa, bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Ummadda reer Somaliland meesha ay maanta taagan yihiin oo ay ka dhaqaaqdo oo aad idinku awoodda haysaan, waayaha dadkeenna ku xeeran inaynu inagu xusuusanaano baa qof kastoo innaga ka mida looyno ka baahan. Waxaynu nahay ummadda caalamka ku nool ee ugu income per capita marka la eego ama GDP ugu yar ama ugu faqiirsamay. Waxaan rabnaa inaynu qof kastaa maskaxdiisa ku jirto waxa looga baahan yahay inuu dalkan geliyo. Waa laga yaabaa rag badani inay u arkaan in waayihii iyo waktigani waxaan keenay, laakiin waxaan leeyahay waxaad haddaad saluugayso xitaa maanta waxaa jira waxa efforts la soo geliyey maskaxdaadu ma geli karto. Ka saluugaya waxaan leenahay, war hore u soco, adigaa maanta awooddii dimuqraadiyaddii baad haysataa, doorashadii baad haysataa, xisbiyadii baad haysataa, inaad wax hogaamisaad rabtaa, choicekii baad haysataa, ha baqane, hore u soco. Ninkii hogaaminta raba qaranka inuu ka qayb galo, tii dowladaha hoosaa soo socota, tii golayaashaa soo socota, ta madaxweynaha ku xigi doonta. Waxaan leenahay qof kasta oo idinka midii maanta meel uu siyaasadda ka galo ama meel uu iska soo sharaxo ama waddo uu u maro wuu helaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.